Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda garbood waxaa fuulaa, midna runtay qoree, midna beentay qoree, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala baynag wa baynag.
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa, Daahir.
Wiilka.
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daahir Calasow i maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo.
Arsaayo ayaan joogay. Marka TikTokiisa arniga TikTok wax soo dhigay oo xayeysiinayay bis. Ana marka qof dhalinyarana markaa tahay waa iska taqaanaan, ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa haya fiiso Sweden, Faransiis iyo Talyaani iyo Germany. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gogortamin horta 13,000 u dhahay, last kuna kaa dejinayo way dhahay. Haya ayaa dhahay. Haye markaa dhahay, xilligaas baasaboorkayga Soomaaliga Arsababa kusoo baxay. Arsababa ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badanaa laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay nin Arsababa ma ka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaado meeshaa kasii baxaya. Haye u dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa adag keensanaysa waa kaas, haddaa keensan weysna $650 ay soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dhahay waa soo baxaya, fiisada ii diyaariya oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diray iyo tikidkeyga, lacagtana waa u diray. Arsababa ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray. Jigjiga waxaa kasoo maray Hargeysa. Hargeysa diyaarad kasoo raacay to Nairobi. June markii maraysa ayaa meeshaan soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixayga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa accept ayaan ka sugoonaa. Hayaa dhahay. Saa u sugaay u sugaay, June 26-keed meelahaas markay gaartay aninkaan u tagay. Waxaa dhahay aawe waxayga? Wuxuu dhahay waxay u badan tahay haddaa faraha ku marsiiyo 99% ina reject aa helaysid. Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kusoo saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay. Baasaboorkaygaa u dhiibi. Baasaboorkayga markaa u dhiibi soo iga maqnaay July 15-keed meelahaas ayuu soo hadlay. Wuxuu dhahay fiisada way kuu soo baxday, lacagta diyaari. Markaasa waxaa lacagta aan diyaarina maxay tahay? Wuxuu lacag inaa shubtid waaye $6,500. Lixda shanta doolar, lixda kun iyo shanta, $6,500. Markaa shubaa dhahay, ani aad dealkeeni sas ma ahayn dhahay. Dealkeeni wuxuu ahayaa dhahay inaan lacagta meel aan kala dhigano oo warqad kala saxiixno. Wuxuu i dhahay niyo maya, raggaan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahani. Marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina anay bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa uu dhahay. Lacagtii walaalkay loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay marka Amal Express.
Markii maraysay July 23-deeda bis, ani asaga israacni, xawaaladii ayaa aadni. Xawaalad markaa aadni, waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey, video aa ka duubi soo lacagta markuu qaadanayay. Markaa kasoo degnay, markaa BBS Amal Express BBS Mallka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay, adi kalagaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy, isug ii kaadi hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidkaaga diyaarso, waa $2,800. Hayaa dhahay. Waxaa dhahay laakiin niyo ii sheegaa dha, maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa niyo, hadda adig goosinayso waa kaas, hadda ani kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa ani kuu gooyo. Bal waa kaas oo dhan niyo choiceka adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa ku fiican dadka aa bixisid.
Alaa ninka ku dhacay had muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimaddaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Haa.
Okay. Lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Ah, totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee eh macna?
Maxaa isticmaasho? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aad raacdeen?
Maya.
Okay.
Wax dhan ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Haa.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo baxsada mogtahay.
Okay. 9,900-aa ka rabtaa. Markaad qiimayso lacag ma hesiiyaa, ma ka qaadi karnaa mise lacag ma hesiiyaa leedahay waa shid?
Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Jogson Enterprise. Okay, agensigan muxuu qabtaa?
Agencygan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye, warqadaha lagu dhameeyaa, baasaboorkiyaatay soo saaraan iyo waxyaashaas camal.
Acuudu bilaa, sabuuradda dhan waxaa isla qaadata tuug weyn waaye, waa la yaqaanaa, dad badanuu dhacay, waxaasaa lasoo qorayaa Daahirow, dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Marka adiga hadda lacagta kaga soo qaado, wax kaloo dacwaa ma
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, haafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallaahi ana marka koo waa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan ka soo qaado ku qanacay?
Waa ku qancaa abti.
Haddaan ka soo wada qaado, haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiina aad siiso, haafna aan adiga qaadato, ka war?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala, maka bixe balantina qof maskiin wixii loo wax siiso?
Maya wallahi maka baxay abti. Maya abti, qof dhalinyara ahay, ilaahay ka cabsadaas dugta, alxamdulilah. Maya abti, maka baxay balanteeda.
Okay, waa wacaynaa marka.
وعليكم السلام.
Daahir Calisoo kula hadlaa seeta.
Sardaar, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Meel oo public ahaan joogaa oo TikTok ku jira live. Marka intaan mute gala private kula hadlaa.
Haa, private ila hadal.
Okay. Fiisa uu isoo diray, video isoo diray, fiisa bug uu isu sameeyey Dogson Enterprise. Wuxuu dhahaa wuxuu iga qabaa $9,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live igili ay tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qaban kuu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysa, waa salaamaya dhammaan.
Way.
Niyo wiilkaas yarka ah, niyo hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer ugu qaldoomay.
Way.
Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaano.
Haye.
Islaan hooyadiisa baan wada hadalnay.
Way.
Waxaan ku wada heshiinay barnaamijka fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray.
Way.
Markaas wuxuu yidhi, niyo barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system dhex mare. Niyo waxaan ku dhahay, haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana, haddaad $600 iska bixinaysid, soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisaan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexin, aqoonna iskumaanan lahayn.
Way.
Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo barnaamijkii waa ka baxay uu dhah, afcad uu dhah.
Haye.
Labii $600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hawshii ka baxda, baasaboorkaada hoo.
Haye.
Maalin kale igu soo noqday, wuxuu yidhaha, niyow niman baa viisooyin ii soo saaray, viisihii bug bay noqotay, waxaan rabaa airportka inaan ka baxo, tikitkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agensigaada ka jartay, niyo waxaan rabaa airportka inaan iga bixisid, niyona airportka ama bixin karaan ku dhahay. Wax baan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday, haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalmo wuxuu iga maqnaaday, 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayeysiiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday, wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisna, heshiiskii waa ka baxday, qof mas-uula ilaa ma.
Way.
Gabar walaashiisoo mas-uula ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas wax alaal waxay ka imaad, anaa mas-uulka, shaqadiisa u qabo.
Way.
Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama Xamara lagu dhigaa. Markaasaan ku Addis Ababa ma joogo, Xamarna ma joogo, lacagteeda Nairobi baa lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aan laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay lacagihii aan soo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha.
Way.
Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay.
Way.
Markii ugu dambeysay baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamkii ka baxsana, wixii markay ka baxeen, barnaamijkii waa cancel garay.
Haye.
Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyaro oo Axmed Cusmaan yirahdo, gruubkiisu igu dacweeyey.
Haye.
Baaritaan wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri halkaas ugu celi?
Markii baaritaan ay sameeyeen raggii dhalinyarada ugu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah.
Way.
Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah.
Way.
Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a, anoo ka soo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha, niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari aan ku dhahay. Anoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socdo, video inuu iga duwaa la ii sheegay.
Haye.
Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey, saldhig weligii saldhig ligama dabin, saldhig intuu aado $600 ii qaadaa la yidhahda, cadeyntii markii baaritaankii la sameeyo baaritaan laga waayo.
Way.
Waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaan la hadlay, ciddiisaan la hadlay, waxaa idhi cunigan gacanteeda ma qabato, sumcadeeduna ku ciyaari. Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisyo leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta caddeyntu lacagta igu dira, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan inaan idinla fadhiisto. Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibadnaa, Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, wax noocaasaa lagu yirahda, raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyaan wada fariisan. Waxaan ku dhahay.
Asalaamu calaykum. Qofka markaad sumcadiisa dilaysid, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa si cadeen u heshid. Meeshan Kenya la yidhahdaa, Soomaaliya la yidhahdaa, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yidhahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagay, waxaas dhima noqdaan. Nin sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waana aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo. Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkada aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan iisoo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha. Aad u igaaga yaraya. Niyo Ilaahay dartiisa iskaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana. Guruubya laga furtay oo sumcaddeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaa ku dhahay, sidaa rabtay sumcaddeeda ugu ciyaar, intaan kaa warwareegin kara waa kaa wareegtay, familkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Cariso aan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeertan. Haddaanaan sumcadaada hadda ma dhiman, had sumcadaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynaya. Hal caddeynana kuguma hayo inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa, ama inaan suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa ku haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas aragnay.
Waa fahanti sooma? Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo Haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir. Ayaa ninka la yidhaahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis wuxuu sheegaya dhan, abtiyo, waa beentiis.
Haye.
Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Hadda ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wac. Hooyo wac.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda ii soo dir markeeda.
Ah.
Ambassador, ii soo dir, waxaa ii soo
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda Daaracisu waa naqanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqanaa, kulligood waa isku wada mid.
Waaye.
Aniga qofka ninkan hal point yaan uga garbaxa, asagana hal point inuu yahay garbaxaan rabaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa waxay tahay hadduu caawa cadeynteeda, rasiidkeeda iyo lacagta meesha uu diray, haddii Salaam Bank tahay, haddii Amal tahay, haddii Abshir tahay, meesha uu diray cadeynteeda, Cabaas Canuura meesha uu maray, lambarkiisa hebel hebel, akoon nambarkiisa hebel hebel, hadduu iisoo diro, waxaan diyaar ah inaan ka garbaxo. Haddii intaas laga waayana, waxaan rabaa inaad sida sharciga si saxma in la ii mariyo.
Okay, ani waxaan sameeyaan ku sheegaa marka, Cabaas.
Ayabo.
Cabaas, ani investigator aan ahay, ma lagugu hel dad kale oo lacag kugu sheeganayo oo sidiisoo kale ah oo victim aan ah dhahayo oo cabanaya? Isaga wuxuu leeyahay intaasoo qalqiyaha joogto oo ku wada imaan doonto madada yaqaano oo mashhuur ah kaasoo cabteen oo dhaheen ninkaan xoolaan ku leenna.
Aad u weyn.
Mise cabashadu ninkaan ahayn? Hadday cabashadu ninkaan kaliya tahay waa laalayaa. Haddii laakiin ay kugu soo baxayaan dad badan oo dhahayo ninkaas wuuna dhacay, kiiskaas waa ku jirtaa.
Abti, waa kuu soo diray.
Aniga hal point aan kaa rabaa, problem mala, hal point bisa ii samaynaysa aniga.
Haye.
Wax walba oo kuu imaado raalliyan ka ahay, laakiin waxaan caddeyn wadan ay la imaan bis intaas ii sameyn. Ani caddeyntaas bisa u baahna. Daahir Calasow, Daahir Cabdilcasiis Calasow, markaan ku diro akoonkiisa lacagta ku diro, waa la yaqaanaa magaca iyo lambarkaan ku diray. Risa adduunka wax walba caddeynay leedahay, approve waxaan approval lahayn sharcigana kuguma qaban karo, maxkamadna kuguma qaban karto, cid walba kuguma samayn karto. Qofka da sumcadiisa la dilayna qaab walbaa loo dilaa. Aniga wixii sharci akoonkayga maray ama magacayga maray, waxaan diyaar u ahay, Daahir, inaan kiiskaas ku diro, diyaar aan u ahay, laakiin waxaan caddeyn lahayn ay u qaban. Intaas bisaan ku dhahayaa.
Waayo, kuusoo laabana, hooysan waca.
Waa mahadsantahay.
Haye. Haye, waa maqlaysaa meeshii evidence proof la iska rabaa.
Muruufka abti waa Cabdinaasir aa u diray.
Hal Codka ma dhegeysta?
Cabdinaasir ayaa u diray. Xawaalad maalintaa joogin lix kun iyo shan
Codka muxuu ku leeyahay? Codka muxuu ku leeyahay? Codkaa keentay maxuu leeyahay?
Codka handadada, codka si fiican u dhegeysa, handadada ayaa ku jiro abtiyo, ma fahantay? Hadduu urun oo sheegayo oo waxba aanan ku lahayn, muxuu ii handaday? Su-aal waa ileen codad badana meesha ku jira abtiyo, si fiican u dhegeysa codadka.
Waayo, hooyan wacaa sugarto.
Ay.
Salaamu calaykum. Daar Cala Suwey, wiilkaaga Mustafa ila joogo. May maqlaysaa? Cabbaasaan la hadlay, Cabbaas ayaa wuxuu dhahay hooyadiisaan la hadlay, hooyadiis waxay tiri wiilka waa kaa ceshanayaa, waa daalim, xagga iga maray dhahday wuri hooyadiis.
Aniga?
Haa.
Goormaan dhahay?
Saasay igu dhahday wuri hooyadiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daar Calasow lacagta qaadanayna si buu u hadlaayey, haddana si buu u hadlaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa khafuur raxiim ah. Ani asaga beyna wa beyna dhexdeena waxaa yaallo maxkamadda Ilaahay.
Adiga ma ahayd qof qofka la heshiisa adiga ma ahayd?
Waxaan ku day Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda gorbood waxaa fuulaa, midna runtay qoree, midna beentay qoree, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala beynak wa beynak.
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa, Daahir.
Wiilka
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daahir Calasow, i maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo. Laakiin ninkan wuu isbedelay, wuxuu yidhi haddaana lacagta la dhiibin, uu yidhi aniga fiisada waa kansalaya.
Waaya, waaya, waan samaynayaa markaa codkiisa dhegeysta go'aan ka qaadan doonaa. Waxa kaloo aan samayn doonaa ninkan inaan Kenya la hadlo, soo baaro qofkuu yahay, soo hubiyo. Hadduu idin kaliya idin dhacay waa arrin kiiskeeda gooni tahay. Hadduu dad badan dhacayna xogtiisa inaan soo aruuriyo oo aan qolooyinka la hadlo oo mataqaa ninkaan aad u yaqaana aan la hadlo iyo dowladda iyo oo ninkaan soo xooraamiyo wuxuu yahay aan soo ogaado aan ka shaqeynaa. Marka codka waxaan dhegeysanayaa codka dhex maray ninkan iyo Cabaasaan dhegeysana, kugu soo laabana.